Markabka MV Novo oo sida dad qaxootiya oo kasoo barakacay waddanka ay dagaaladu ka socdaan ee Yemen ayaa baara 6dii subaxnimo ee saaka soo gaadhay dekedda caalamiga ah ee magaalada Berbera. Mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha laamaha dowladda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ah ayaa diyaar ugu ahaa sidii ay u qaabili lahaayeen dadkaasi qaxoontiga ah ee kasoo barakacay dagaalada ka socda waddanka Yemen. Markabkan ayaa markii uu dekedda magaalada Berbera uu soo gaadhay waxaa halkaasi laga soo daadgureeyey dadkaasi jilicsanaya uu kasoo barakacay waddankaasi Yemen. Dadka ka qayb qaadanaya soo dhoweynta dadkaasi qaxoontiga ah ee ku sugnaa dekedda caalamiga ah ee magaalada Berbera uu ka mid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda dibadejinta ayaa waxa uu ka warramay mowqifka ku aadan soo dhoweynta dadka qaxoontiga ah ee xukuumadda Somaliland.
Hadday Somalilander yihiin iyo hadday Soomaaliya yihiin iyo hadday dadka Yamaanida ay yihiin ee waddankoogii labaad imanaya, waxaannu leenahay oo aannu hawada miidiyaana oo ka faa'iidaysanayna u marinaynaa in kuwa Somalilanderkuna markay dekedda ka soo degaan ay waxoogaa muddaha ku samraan, waayo waxa weeye dad soo cararay oo xabad ka soo cararay oo soo noqday weeye. Sidaa darteed waxay sitaan ma jirto, wax halkan kaga soo horreeyaana ma jiro. Markaa waxaan ka codsanaynaa inay muddo noo samraan oo halkaanuu samaynay ee santarka ah ay muddo noo joogaan, si aannu hay-adaha abiil ugu weydiinno in dadkaa dib loo dejiyo oo waddankooga hooyo dib loogu dejiyo ayaan ka codsanaynaa.
Waxaa ka mid ahaa dadkaasi mas-uuliyiinta ah ee dekedda magaalada Berbera saaka ku soo dhoweynaya dadkaasi qaxoontiga taliyaha laanta socdaalka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Yuusuf Cambaro. Bal waxaan weydiinaynaa sida ay xukuumadda Somaliland dadkaasi qaxoontiga ah ee barakacayaasha ah ee ka yimi waddankaasi Yemen ee ay dagaaladu ka socdaan ay ugu soo dhoweynayaan dekedda Berbera iyo guud ahaanba Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan aynu joogno waxa weeye dekedii magaalada Berbera. Waxaa baryahanba soo qulqulayey amba aynu inagu soo socday dadka qaxoontiga ka soo qaxay dalkan aynu walaalahna ee jaarka nahay ee Yaman. Dhammaantood dadkan soo barakacay ama qaxoontiga waxaanu ku soo dhoweynaa si naxariis leh, annagoo iska eegayna caafimaadkooda, amnigooda iyo sida ay hadba xaaladoodu tahay. Dhammaan dowladda Somalilandna ay gacmo furan ku soo dhoweynayso. Madaxa qaranka Somaliland Axmed Maxamuud Maxamed Siyaar madaxweyne wuxuu na amray inaanu ku soo dhoweyno si naxariis leh barakacayaasha ama dadka qaxoontiga ah, inakoo iska eegayna sharcigana marinayna warqadahooda iyo qaxoontigooda ilaa iyo intay naga dhaafayaan iyo ciddii qaxoonti isku dhiibaysa dhammaantoodba.
Imika waxaan joognaa dekadii weeyaan, markabkii agtiisii baan joognaa. Waxa uu sidaa oo manifestadu ku qoran tahay waxa weeyaan 427. Waxa si aan mar walba aan ogno xaqiiqa ah inayna tiradu inta ahayn ee ay ka badan tahay, sababtoo ah dhalinyarta lama soo qoro, carruurta lama soo qoro. Taas qoraalkeega oo suganna dib baan insha Allahu tacaala aan ka sugi doonaa. Waxa weeyaan halkan waxa shaqaalihii baa ugu diyaara, kuwii dowladda iyo kuwii hay-adaha caafimaadka, waxoo dhanba diyaar bay ugu yihiin.
Gudoomiyaha guddida qabanqaabada soo dhoweynta dadka qaxoontiga ah ee kasoo barakacaya dagaalada waddanka Yemen ahna gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Xaamid Xuseen Cabdilaahi ayaa isaguna ka warramay goobaha loogu talagalay in dadkaasi la dejiyo iyo weliba siday u qaabilayaan maamul ahaan.
Laakiin iminka dadkan maraya waa dadkii danyarta ahaa ee ku soo baxay dirqiga ku soo baxay. Annaguna waannu soo dhowaynaynaa. Hay-adaha caalamkana waxaanu ka codsanaynaa in dadka wax lala qabto oo wixii meel u kacayale la hawlgeliyo.
Dadkan qaxoontiga ah ee kasoo barakacay waddankaasi Yemen ee soo gaadhay Somaliland ayaa waxaa ka dhex muuqday ardayday wax ka baranaysay jaamacadaha waddanka Yemen ee u dhashay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka qaarkood oo aan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan imaantinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay tilmaameen inay si weyn ugu faraxsan yihiin inay Somaliland yimaadaan, islamarkaana ay Somaliland ku ammaaneen nabadda ka jirta, iyagoo si weyn ugu mahadnaqay madaxda kala duwan ee Somaliland iyo sida ay ugu soo dhoweeyeen dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa horta marka ugu horreysa ciidaydii oo aan maxaan ku dhahday cagaha soo dhigay, sida shaqaalaha u jajaban iyo dadka maxaan ku dhahday gaar ahaan u shaqaynaya ee yacni dadka qaxoontiga u shaqaynaya, siday soo dhoweynta wacanay dadka ugu hayaan ee aanay dadka kala soocaynin, dadkaasoo jinsiyado badan leh.
Wararka ayaa sheegaya in ilaa iyo hadda ay dabada isku hayaan dadka kasoo barakacaya dagaalada waddanka Yemen ee kusoo aadan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo xukuumadda Somaliland qorshaysay in dadkaasi lagu soo dhoweeyo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland maadaama uu dalkoodii nabaddarro ka dhacday. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.